Barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa safar wacyigelinta ah ku maray deegaano ka tirsan gobolka Saraar. Barasaabka gobolka Hawd waxa uu dardargeliyey sidii laysaga kaashan lahaa qaadashada kaarhka diiwaangelinta. Barasaabka gobolka Hawd waxa uu kulan ballaadhan la qaatay maamulka degmada Oog, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Oog. Kulankaas ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo in dadka lagu wacyigeliyo inay qaataan kaadhka.
Fariinta aan maanta ini ku yimi amba aan gudbinayaana waxa weeyaan fariintays odhanaysa, hadday tahay xusbiyada qaranka, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay commissionka, hadday tahay ciidamada amniga, laga wada qeyb qaadanaya baaxadda weyn leh ee ah micnaheeda isdiiwaangeli muwaadin, muwaadin isdiiwaangeli muwaadin. Fariintaasi xusbinimo ma leh, mucaarad iyo maxaafid ma kala leh. Waxa weeyaan xuquuqdii qofku uu lahaa. Qofka isdiiwaan gelin waaya saddex xuquuqood buu luminayaa. Xuquuqda koowaad waxa weeyaan tii muwaadinimada, ee inaad nin Somalilander ah tahay, nooshahay, waddanka joogtaa tahay, ayaad marka ugu horeysa markaad isdiiwaan gelisid ayaad helaysa. Xuquuqda labaad waxa weeyaan iyaduna taad qofkaad jeceshahay maalinta ay doorasho noqoto sidaad ugu hiilisid qofkaad doonaysid inuu wax kuu qabto ama aad jeceshahay mustaqbalka dalka iyo dadkaba wax u taraya aada ugu hiilin lahayd. Ta saddexaadna waxay kaa caawinaysaa regionka amba degaanka aad ku nooshahay populationkiisu intuu yahay oo resourceska amba khayraadka waddanka amba miisaaniyadda dalka lagu jiheeyo cid waliba inta ay leeg tahay. Waxaan doonaya inaan iyadana yaro sharaxo. 27-ka bisha waxaa ka bilaabmaysaa gobolka Saraar iyo Togdheer iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag iyo Oodweyne, isku mar bay ka bilaabmaysaa. Waxaa inii iman doona dhalinyaro lasoo carbiyey oo runtii markii aanu anagu gobolkaygii aan mas-uulka dowladda uga ahaan joogay si fiican runtii u shaqaynayey. Dhalinyaradaas waad soo dhaweyn doontaan insha Allahu. Waxaa shaqaynaya komishinkii qaranka oo ballaadhan oo meel walba istaagaya, iyagana waad la shaqayn doontaan. Runtii gobolkii aan mas-uulka ka ahaa si fiican buu isu diiwaan geliyey, si fiicanna way u qaateen kaadharkii. Gobolka Saraar waxaan rajaynayaa iyo degmada Og inay codkoodii labalaabaan oo ay codkooda qaataan. Waxaa laynu ku qiimeynaya waa codkiina, waxbarashadiina lagu qiimeynaya, wax lagu qaybsanaya waa codkiina, ka caafimaadka wax lagu qaybsanaya waa codkiina. Faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Intaan doonayo maaragtay inaan ini gaadhsiiyo oo inla wadaago waa intaa. Maanta siyaasad hadday xisbi tahayna looma socdo, hadday xukuumad tahayna looma socdo. Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa uun komishinka qaranka hawshaas sida ay u wadaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qeyb laxaadle hawshan ku leh, oo aan doonayo ninkana inaan farayo amba in kula dardaarmayo inaad la shaqaysaan oo aad.
Maamulka degmada Oog, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa iyaguna barasaabka gobolka Hawd ku ammaanay doorka wacyigelineed ee uu ka qayb qaatay degmada Oog ee gobolka Saraar.
Gudoomiyaha gobolka Hawd oo in badan deegaamada ku marayay kormeer, isagoo kasoo galay Qori Dheere, Oogna soo gaadhay saaka, hadafkiisuna uu ahaa in markii gobolkiisa oo ay ku horreysay diiwaangelintu markii ay dhammaatay inuu deegaamadii ka soo jeeday u maro wacyigelin iyo inay dadku diiwaangelinta u diyaargaroobaan. Annagoo maamulka degmada ana iyo cuqaasha degmada iyo odayaashana waxaan ku taageeraynay in aanu baaq ka wada jeedino halkan deegaamadan diiwaangelintu berri mooye saa dambe ka bilaabmayso, in dadka wacyigelin. Wacyigelintu waxay ka mid tahay dadka hadduu wacyigelin waayo wax badan baa xumaanaya. Ujeeddada iyo hadafka shirkan loo qabtay saaka waxa weeye in dadka la yidhaahdo u diyaargarooba diiwaangelintii berri mooye, waxa weeye saa dambe. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay deegaamada degmada Oog iyo deegaamada ay xukunto iyo gobolka Saraar oo dhanba sidii loogu diyaargaroobi lahaa diiwaangelinta, hadday adduun tahay, hadday dad guris tahay, hadday waxa weeye kuwo lasoo guray wax la siiya hadday tahay, cid waliba, bulsho waliba inay sabaabusho deegaankeeda siday usoo saari lahayd.
Ay samayso.
Runtii halkan saaka waxaa noogu yimi guddoomiyihii gobolka Hawd oo fariin noo siday ah wacyigelinta diiwaangelinta. Runtii guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Fariintaana runtii waa kaa guddoonnay, waana gudbinaynaa haddii Alla ka dhigo. Runtii waxa weeyaan si fiican baad noogu faahfaahisay. Insha Allahu waxay noqon doontaa inaanu si fiican u gudbinno. Waana fahnay, waana kaaga mahad celinaynaa booqashada aada noogu timi adigoo shaqadaadii yaniga fasax ka soo qaatay. Runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad yani degaankaagii inaad gudbisid oo aad shaqo labaad oo yaniga ahayd waajib dee ku saaran. Runtii guddoomiye, waxaa caqabad u nagu ah dadkii wuu hayaama, wuxuu gaaray gobolka Laascaanood, in badan buu dhaafay. Taas caqabad bay nagu tahay. Waxa weeyaan dadkii dee in lasoo raray u baahantay. Horena ma xaflad ka horeysa gobolka Saraarna waanu ka hadalnay oo barasaabku qabtay ku-xigeenku. Taasi caqabad bay nagu tahay. Halkan waxaan doonaynaa runtii dee ina laga caawiyo waxa weeyaan hawshaas. Waxay dhimaan oo iminka aanu ognahay oo iminka dee hawshaa u soconayo diyaar u ahayna ma jiraan.
Gudaheeli ilaa iyo muxuuha barkadii Cali Xirsi oo jiidana waa soo marnay. Intaana dadkun baanu lahayn warway karka qaata oo sidaa u qaata oo sidaa weeyaan oo dantiinna weeye oo danteenna weeye. Sida odayaal sheegeen, de waddankeenna waa laga hayaamay. Hadday gobolka Haw tahay iyo gobolka muxua Daad Madheedh iyo Burco iyo gobolkeennan waa laga hayaamay ilaa Garadag iyo Ceelafweynba. Markii hore xaggaasaa loo aaday.
Waanu ku soo dhaweyneynaa 100%. Safarkaagani kan qura ma ahaan jirin, kuwo hore aada noogu timi oo tan iyo mid lamid ah inaad degmada Oog iyo gobolka Saraarba aad kala qayb qaadato, waanu kaa ajiibnay. Hawshanna hawl maanta la kala leeyahay maahe, waa hawl cid waliba leedahay, nin dhalinyaro ah, nin waayeela, nin wadaada, mid walba oo la wada leeyaho. Waa masiirkii dee degmada iyo gobolka. Taa iyada markaa sidaa aada noogu faahfaahisay ee aada noogu timi, aad safarka dheer u soo gashay, Ilaahay baa mahad lehe, waanu kaaga mahad celinaynaa. Taa iyo mid lamidana waa lagaaga barta oo waa lagugu soo dhaweynayaa. Saaka markii naloo kaa sheegay, la yidhi guddoomiyihii baa maraya Axmed Cige, dee waxaanu nahay, waxaanu nidhi dee waa ninka keliyahee degmada iyo gobolka mar walba ku soo noqnoqda ee sida ay tahay wax ugu sheega. Taana waxaanu kaaga abaal celinaynaa sidaa aada noogu sheegtay inaanu qaadanno, inaanu dadka wixii taalka iyagaa soo gurno.
Haddaad nagu soo noqnoqoto gobolka Saraar, wacyigelinta kaar qaadashada iyo howlo kale oo ku jiraba aad ka qayb qaadatay ilaa Qori Dheere, ilaa Birkada, ilaa Oogna, xaqna waad u lahayd, waana kaaga mahad celinayna. Annaguna diyaar baanu u nahay inaanu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Owalba waa naloo heesi jire, aanaan maanta hadhin ama abaari hana hayso ama aan kala fogaana, diyaar baanu guntiga dhiishaanu iskaga dhigana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi karim, anigu hadalka badin maaye, inaanu gobolka Saraar number one degmada Og inaanu ka noqono aan ku diyaarun rajaynaynana, kuna diyaar garoobayna. Wixii kale howlaha iyaga kale iyo wixii inoo hooseeyaana dee laynoo gaashan xumayaa kuu tuujinaya weeyaane. Maayirka markiiba ku bilaabay qarash ma jira, tashada diyaar baanu iyadaan qarash jirin.
Baaqaa uu guddoomiyaha gobolka Hawd noo keenay waanu qaadanay, waanuna ka ajiibnay, waanu nooga mahad celinaynaa. Xaqna waa loogu leeyay, waa deegaankiisii iyo degmadiisii.
Waxaa inoogu soo kordhay uun guddoomiyaha gobolka Hawd oo ku soo noqday deegaankiisii, iyadoo aan shaqadiisu ahayn haddana dib ugu noqo oo wacyigelinteeda ka qayb qaado. Dhowr goor horena dee waa inoo yimi oo arrimo kale oo dee xasaasiyo sidan oo kale uu inoogu yimi oo inagala qayb qaatay. Deegaankeennan ilaa adigu saddex gobol, Togdheer iyo Sanaag iyo Soolsheennan, waa laga guuro. Dadku gaashaamo ma joogo, dadku wuxuu joogaa Danood, waxna Puntland bay galeen. Haddeerna waxaa laga wareegay Sanaagoo waxaa la qabtay Xanig iyo Wareeg. Marka arrintaasi dhibaata inagu haysaa. Laba maadi labadaba waa codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa horta in laynagala qayb qaato dadkaas sidii loo soo rari lahaa oo dee aan laynagu sii daynin. Mid kalena waa codsanaynaa oo dee dadka intaa ku kala quban waxaa loo baahan yahay, example, waktiga in loo kordhiyo, waktiga diiwaangelinta in loo kordhiyo. Ay commissionka waxaanu ka codsanaynaa in ay noo tixgeliyaan, maadaama dadkii uu gobollada ku kala fiirsan yahay.
Oo aanu deegaankii joogin. Dadka halkan jooga waa dadkii tuulooyinka joogay iyo magaalooyinka, laakiin wax allaale wixii reer guuraa ahaa saddexdaa meelood bay u qaybsan yihiin.
Qof kastaa wuu u baahan yahay kaarhka, wuu u faydanya amba faydnaya, waxba haysanin buu yidhi. Wuu u faydnaya qof kasta inuu kaarhka qaato, waana qaadanaynaa, waana u howlgelinaynaa haween iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo islaamo, mid kasta waan ku wacyigelinaynaa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.